قرآني يا نور الأكوان، يا دربك طريق الأماني. قرآني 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 يا نور الأكوان، يا دربك طريق الأماني. قرآني قرآني.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك 10 كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Aayadihii shalay aanu soo dul istaagnay dhammaantood waxay ka hadlayeen haddii dagaal uu dhaco iyadoo la joogo ardulxaram oo laydin gardaraysto, haddaad tihiin muslimiin waxaad ka yeeli lahaydeen, iyadoo muslimiinta qaarkood ay runtii dhib u dareemeen in dadkaa ku gardarooday ee ku xadgudbay inay iska celiyaan oo gaashaanka u duruuraan. Waxay la noqotay arrin runtii aad iyo aad ula weyn. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii laydinku gardaroodo idinkoo meeshaa jooga ha u joojinina, ragga iska dhiciya. Waatan gabagabada aayadda ay leedahay ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Haddii bil xurmad leh lagu tuntay, haddaba ogaada walxurumaatu qisaas, idinna waa iska celinaysaan, uma joojinaysaan. Bal waxaa noo iman doona aayad leh yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda allahi walfitnatu. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaami doonaan in fitnada iyo shirkiga lagu soo dabaalayo deegaan xarameed, dhul xaram ah, ayaa ka khatarsan buu ley Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu ka khatarsan yahay howlahan kale meesha dhacay. Idan biidni illahi subxaana wa tacala mar haddii maqtaca laga hadlay, welina aayaduhu ay yihiin aayada ku dul wareegaya xaramka iyo wixii la xiriira, ayaa waxaa munaasabad noqotay in xajka markaa laga warramo. Maxaa yeelay xadgudubka lagu soo xadgudbay muslimiinta wuxuu dhacay waqti ashhurxurum ah, bilo xurmad leh iyagoo ay jiraan, iyagoo u socda beytka Ilaahay inay cumraystaan. Sanadkii lixaad baa la duudoo laga celiyey. Idan waxaa suurtagala marka idinkoo xaj u socdana arrinka wuu idinku iman karaa. Haddaba haddii sida ay dhacdo wa atimu alxaja waalcumrata lilahi, ayaddu meeshaasay ka bilaabanaysaa, waana munaasabadda. Idan darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 196aad min suurati albaqara. Allah wuxuu leeyahay wa atimuu dhammaystira, wa atimuu guta, alxaja xajka iyo waalcumrata cumradii, lilaahi ilaahay u guta amaba u dhammaystira. Markaad xaj iyo cumro aada la imanaysaan, arrinka ha noqdo mid ilaahay dartii loo sameeyo. Fa in uxsirtum, haddii laydin shiro oo laydinka celiyo oo laydin xanibo oo meeshii laydin ogolaan waayo, fama staysara fa calaykum, dushiina waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaaday oo min alhadyi ashkin ah ama hadyi aho beytka ilaahay loo hadiyeynayo. Walaa taxliquu ha xiirina, ru'uusakum madaxyadiina ha xiirina, xataa yabluga ilaa uu ka gaaro alhadyu hadyigii ay gowraci lahaydeen Maxillahu, meeshii lagu gowraci lahaa ilaa uu ka gaarana madaxa xirinan. Faman kaana, ruuxii ahaaday, huwa isaguba, minkum idinka xaal uu idinka mid ahaada, mariidan kii xanuunsan, oo amasaba bihi ay ku sugnaatay adan, dhib oo min ra'sihi madaxiisa, qofkii madaxiisa duruuf baa keentay iyo daruuraa keentay inuu madaxa xiirto, fa fidyatun, fa calayhi ruuxa dushiisa waxaa ahaadee fidyatun furasho ayaa ahaatay oo min siyaamin soon ah, aw amasaba sadaqatin sadaqa ah, aw amasaba nusukin gowrac ah. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo cadowgii idin hor istaagoo idin shiray, idin xanibay oo idin diiday haddaad ka aamin noqotaan, faman tamataca ruuxii tamatuca bilcumrati ku tamatuca ila alxajina u tamatuca oo xaj iyo cumro israaciya, fama staysara fa calayhi ruuxa dushii waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaaday oo min alhadyi hadyi ah. Faman lam yajid ruuxii aanan helin hadyigaa wuba kari waayaba, fa siyaamu fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda ayaa saaran oo filxaji xajka dhexdiisa uu ku soomayo, iyo wa sabcatin ay wa siyaamu 7 ayaamin, iyo 7 maalmood soonkooda ayaa saaran, idaa rajactum markaad laabataanoo aad u laabataan meelihii aad ka timaadeen. Tilka taa laydiin sheegay tiradaa iyada casharatun waa 10, tobankaasoo kaamilatun dhammaystiran. Daalika arrinkaa isagaa oo la soomayo ama hadyi lala baxayo, haddii aan la heli karinna 10 maalmood la soomayo, liman buu u dhacaya arrinkaasu lam yakun aanay ahaanin ahluhu ahalkiisa xaadiri lmasjidi alxaraami, Masjid al-Xaraam kuwii degan aanan ahayn, dad bimacnaa meesha aanan deganayn oo deegaan aanu u ahayn, hadduu meesha ka soo jeedo ama ahalkiisu meesha haddaanay deganayn wey, ama hadday degan yihiin lagama rabo wey. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisa inuu daran yahay haddii arrimaha khalad laga galo. Aayaddu waxay ku bilaabatay wa atimuu. Alitmaam luqada carabiga macaani fara badan buu ku iman karaa. Macaanidaa kala duwan ee kelimaddu ay xambaarsan tahay baa waxay keentay in mufasiriinta iyo fuqahada nin walbaba isagoo xukum gaara tixgelinaya inuu meel kala dhaco. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay adaa'uha walityaanu biha. Itmaamka waxaa loola jeedaa in cumradii la guto, oo itmaamkan meesha lagu sheegay wuxuu la mid yahay kii lagu sheegay suurat albaqara na soo martay, thumma atimu asiyaama, guta ila alleyli, yani soonka la imaada. Ama wuxuu la mid yahay hadalkii na soo maray oo fa atamahunna oo kale, wuu gutay, wuu la yimid. Hadalkan marka haddaan ku fasirno, walidaalika kelimadda af Soomaaliga markaad dul saaraysid waa inaad ku baraarugtaa, maxaa yeelay mid walba xukun baa ka dhalanayo. Wa atimu haddaan ku fasirno guta, xaj iyo cumro guta, madhabkaasu waa madhabka fuqahada qaba inay cumradu waajib tahay. Saa darteed waxaan leenahay wa atimu guta. Idan sida xajku uu waajib u yahay bay cumraduna waajib u noqonaysaa. Waa haddaan macnayno ama aan ku macnayno macnaha ah adaa'u alxaji waalcumrati walityaanu bihimaa, in cumro iyo xaj la guto oo lala yimaado. Idan waxaan leenahay marka wa atimu guta. Haddaan qabano ra'yiga kale in loola jeeda tamaamuhaa bacda ashuruuci fiiha, marba haddaad guda gashaan dhammaystira, ha kala goynina. Waa marka aan leenahay wa atimu dhammaystira, alxaja waalcumrata dhammaystira. Hawl haddaad mar faraha la gashaan yaana idinku bargo'in, haaf yaan lagaga tegin, sii wada. Madhabkanna waa madhabka qaba cumrada waajib maaha. Madhabka leh ha la dhammaystiro ama tafsiir kale ha la dhammaystiro waxaa wata qolada leh cumrada waajib maaha. Oo waxay leeyihiin qofka haddii uu cumro guda galo ama xaj uu guda galo waxaa khasab ku ah, laasim ku ah inuu dhammaystiro, aanu fasakhin, yacni ma bargoyn kartid. Walaa tubtilu acmaalakum ti wey, camalkaa dhammaystir sidiisa ula imo.
Haddaan marka qaadana macnaha ah itmaamuhaa bacda ashuruuci fiiha, waxaa qaba madhabka leh cumrada waajib maaha. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib, waxaa loola jeedaa in cumradii iyo xajkii la dhammaystiro macnaheeda waxa ay tahay qofka inuu ka xarmado min duwayrati ahlihi, meesha uu jooga ha ka xarmado, yacni miiqaad bayaa laisla gaari. Bartilmaameedyadii loo soo dimeeyey dadku iyagu xujaajta iyo muctamiriinta ah ee la yidhi markuu Yalamlam, markuu ahlu Yemen yahan Yalamlam ha soo maro, markuu qoladii yahlan meeshan ha soo maro, huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina, xadiidkii lahaa arrinkii maba taagne eh, ay an taxruma bilxaji waalcumrati min duwayrati ahlik, meesha deegaanka adiga kuu ah oo reerkaaga degan yihiinba ka bilow. Maalan waan cumraysana, waan xajinaynaa, meeshii aanu la sugi lahayn diyaaradda inay nala beegnaato ama ay nagala beegnaato meeshii sohdinta noqon lahayd ama mawqiidka noqon lahayd, markaan inta ka dhaqaaqayba dharkayga horaan u xiranaya. Ra'yigaa waxaa qaba Cali bn Abi Taalib, ciddii markaa la midka ah ee ra'yiga qaadatay. Sufyaan Athawri isagu wuxuu leeyahay itmaamuhumaa an takhruja qaasidan lahumaa laa litijaarati walaa ligayri dalik. Itmaamka aayaddu ay sheegta waxay tahay inaad cumro iyo xaj mooyaane wax kale aadan u socon, bayc mushtar baadan dan ka lahayn, dad baa xagga ii jooga waan soo saamarinayaa maaha, ujeeddadaada waxay tahay xaj iyo cumraad u socotaay dhammaystiro. Waa hadalkii Sufyaan Athawri marka uu leeyahay. Cumar bn Khataab isagu wuxuu leeyahay in xajka iyo cumrada itmaamka aayadda lagu sheegay waxay tahay in ifraad lala yimaado, xaj keliya iyo cumro keliya. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ra'yigii ahaa tamatuc buu qofka samayn karaa iyo ra'yigii ahaa qiraan buu samayn karaa meesha ma ahane, wa atimu alxaja walcumratu mid mid gooni, mid walbaba keligeed dhammaystiroo buuxiya. Tafsiirkaana waxaa qaba Cumar bn Khataab. Tafsiir kale Muqaatil uu leeyahay wuxuu leeyahay ay anlaa tastaxiluu fiiha ma laa yanbagii lakum liannahum kaanuu mushrikiin, dadkii hore meesha u joogay waxaanan meesha idiin banaanayn oo xaaraam ah oo shirki hala imanina. Ilan waxaa la og yahay nimankii hore u joogay meesha deganaa mushrikiinta ahaa markay xaji cumro ay aadayaan shirki baa weheliyey. Shirkigoodu muxuu ahaa? Xitaa marka labeygta la leeyahay, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk ilaa shariikan huwa malakta huwa maa malak, maxay la dul taagnaayeen? Shirki ma laha, laakiin mid adiga yar maaragtay shirki yaroo gacantaba kugu jira, adaa hantay Rabbiyow, adaa saa doonta ka yeeli karta, mid kale ka daba wadaan ama inay dawaafaan oo cumraystaan iyagoo qaaqaawan. Marka wuxuu leeyay war markaad gudanaysaan sida ay tahay u guta. Intaa tafsiir aan soo sheegno culimmada way yidhahdeen, waa markaan dul istaagna kelimadda ah alitmaam. Haddana aayaddu waxay tidhi fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Ibn Alcarabi axkaam alqur'aan markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay hadihi aayatun mushkila cudla min alcudal, waxay ka mid tahay aayadaha aad iyo aad mushkilada u keenay oo runtii si u laaqlaaqan oo ay adag tahay in macaanideeda sida saxdaa loo fahmo. Markuu Qurdubi dul istaagay wuxuu leeyahay agtiisay mushkilo ka tahay, innaga kala saarayna buu leeyahay. Saa darteed markuu tataruqo wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi culummadu marka fa in uxsirtum bay aayaddu tiri, haddii laydin xanibo, haddii laydin shiro, haddii laydinka celiyo, hadday suurtagal noqon weyda xajkii cumrada inaad gudataan, axkaam baa ka ratibmaysa. Waa axkaamul ixsaarkii ay sheegi jireen fuqahada kutub alfiqi marka la joogo. Idan culimmadu marka waxay isku khilaafeen tacyiin almaanic, muxsirka muxuu noqon karaa? Ixsaarka waa ficilka, muxsirka waa faacilka, muxsarkuna waa ninka lagu sameeyo ism mafcuulka ah. Waxay isweydiiyeen muxuu noqon karaa? Ra'yiga Calqama Curwat ibnu Zubayr baa wuxuu leeyahay huwa almaradu lalcaduw. Meeshaan si fiican ugu baraaruga, maxay axkaam baa ka ratibmaysa. Fa in uxsirtum, haddii cudur idinku yimaado, haddii cudur iyo xanuun iyo maalan adoo meesha ku jira waxaa la influenza alkhanaasiir baa meeshii timid, ama duray daran oo dadka ay la dhaqaaqi waayaan sida kiila lahaa zukaam Nigeria la lahaa oo kalaa yimid, ama wuxuun baa yimid oo dadku way dhaqaaqi waayeen, xaalad xun baa timid, xaaladda hadday dhacdaa loola jeedaa buu leeyahay. Marka wuxuu diidayaa ra'yigaas, cadowga ma soo gelaya buu leeyahay. Hadalkaa marka waxaa qaba Calqama iyo Curwat ibnu Zubayr. Ra'yiga Ibni Cabaas, Ibni Cumar, Ashaafici waxay leeyihiin wuxuu noqon karaa alcaduw khaasa.
Fain uxsirtum ay axsarakum alcaduwu, cadow hadduu idin reebo oo idin hor istaago, iyadoo maala xajkii loo socdo, cumradii loo socdo, ayaa dagaal la cilaaniyey, sidii berigii markan dagaalka Khaliijka uu dhacay oo kale. Haddii ka waran dagaalka uu weynaan lahaa, istifxaal uu samayn lahaa, waxaa adkaan lahayd marka dadka xujaajta iyo muctamiriinta inay beytka Ilaahay si nabada marka ay ku dhammaystaan, way adkaan lahayd, soo ma? Marka waxaa leeyahay haddii xaaladaasoo kale ay timaado, axkaamtaa baa ka ratimayso. Laakiin kelmaddan u baahannahay in si loo maaragtay la dul istaago, la turxaan bixiyo jidrigeeda iyo meesha ay ka timid asal ahaan laga soo dharaaniriyo, inaan dul istaagno. Akharu ahlu lugati waxay leeyihiin horta waxaa u baahan in la kala saaro uxsira iyo xusira, in la kala saaro. Uxsira haddaad maqashid marad un baa loo adeegsadaa. Qofku markuu xanuunsado ayaa waxaa leeyahay uxsira fulaanun, ay ma xabasahu marad. Laakiin haddii cadow laga hadlaya waxaa la leeyahay xusira. Idan waxaa leeyahay aayaddu marka maxay tidhi? Fain uxsirtum, ilan aayaddu marka waxay tilmaantay ay curidtum lilmaradi, haddii xanuun idinku dhaco. Laakiin haddii cadow loola jeedi lahaa maxaa la dhihi lahaa? Fain xusirtum. Hadalkaa marka lugawiyiinta wuxuu garab siinayaa hadalkii Ibni Cabbaas, kii alimaam Ashaafici, kii Ibni Cumar, oo ragga marka loo baxo xagga saxaabada marka la joogana Ibni Cabbaas, Ibni Cumar waa rag iyagu rugcadayaal ah ee loogaga dambeeya tafsiirka iyo markaa aayadda meel saaritaankeeda. Alimaam Shaaficina waa nin culayskiisa leh. Idan aayaddu markay sidaa tahay, aayaddan asal ahaan aan dib marka ugu laabanno, sabab nusuulkeedii muxuu ahaa? Waxay soo degtay saan shalaba ka dhawaajinay sanadkii lixaad, iyadoo cumratulxudaybiya loo socdo, oo markii mushrikiinta ay duudeen oo hor istaageen nebiga sala allahu caleyh wasalam yidhaahdeen maka ma geli kartid. Waxaa la sheegay Ibnu Cumar oo hadlaya wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam baan raacnay, faxaala kufaaru Qurayshin rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam duuna albeyti. Nimankii kufaaru Quraysh ahaa baa beytka Ilahay isku gudbay oo yidhi Maxamedow, adiga ee gruubka kula socda sanadka kan saan dhigi maysaan beytka Ilaahay. Hadalkaa markuu dhacay nebiga sal sl muxuu sameeyey marka? Maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay xasri baa ku dhacay, cadow baa hor istaagay, waa loo diiday, beytkii baa laga duuday, waa loo diiday. Muxuu sameeyey nabiga sal alla alay wasalam? Wax alla wixii ashkina uu watay, hadyigii uu watuu meesha markaa ku dhundhabay oo gowracay, madaxiina markaa meeshaasa lagu xirtay. Axkaamtu meeshayba ka timid. Idan meeshan arrinkan wuxuu taageerayaa ragga aaminsan in ixsaarkaa dhacaya uu yahay mid cadow uu keenay, cudur aanu ahayn. Waxaana muujinaya bay leeyihiin, weli way doodayaan, fa idaa amintum bu Allah subxaana wa tacala, cadow baa laga hadlaya. Amnigu goormuu yimaadaa? Marka khoof yimaado. Khoofna maxaa keena? Cadow baa keena. Weerar baa laydinku soo qaaday, military ahaan baa laydin soo weeraray. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu ula jeedo cudur, haddii loola jeedo lafdigan lama adeegsadeen, waxaa la dhihi lahaa faidaa buri'tum ama faidaa bara'tum, haddaad bogsootaan. Idan lafdiga Qur-aanka uu adeegsaday faidaa amintum baa wuxuu muujinaya meeshan in laga hadlaya cadow aan laga hadlayn maxay? Laga hadlayn xanuun laga hadlayn. Idan muxuu samaynaya qofka? Sanadkan baad xaj niyeysatay ama cumraad u socotaa, sawaxan waxaa magaalada soo galay ah, waxaa laga baqaya cudur saasa inuu soo galo, ama waxaa laisleeyahay maalan dagaal baa waddankii xagga loo xajin lahaa iyo waddan kalaa noocan ma maalmahan baa hajabaad isku haya, waxaa laga yaabaa inuu marka weerar yimaado. Qofku inuu leeyahay, wuxuu leeyahay marka sida kutubta fiqiga ku qoran, labayk allaahumma labayk wamaxillii xaythu xabastanii. Ilaahay waxaa aniga xalaal furan ii ah oo aan ku xalaaloobaya ayna ii bannaan tahay hadiga beytkaaga aan u siqi doono, aan u kaxayn doono, meesha aan ku dhundhabi doono, ku gowrici doono, waa meesha xanibaadu iigu timaado, meesha laygu shiro oo la yidhahda ma dhaqaaqi kartid, meeshaasaan ku gowracaya. Qofka markaa wuu gudbaya. Idan culimmada marka waxay leeyihiin haddii sidaa ay dhacdo oo qofka sanadkaa xajkii uu aadi waayo, maxaa laga yeelayaa marka? Hal yajibu alqadaa'u calaa man uxsir? Ma inuu qalleeyaa sanadka dambe? Waa meesha alimaam Maalik iyo alimaam Shaafici iyo cidda la qabtayba ay leeyihiin qofka cadow uu ixsaariyo oo uu xanibo ama cadow uu shiro hor istaago beytka Ilaahay u diido, falaa qadaa calayhi lixajihi walaa licumratihi. Qala lagama baahna, ma gudayo, xajna ma soo gudayo, cumrana ma soo gudayo. Waa meesha Abu Xaniifan isaguna uu leeyahay haddii bimarad ha noqdo waxa xanibay qofka kan cudur ku yimid, ama ha noqdo maxay cadow, labada xaalood waxaa looga baahan yahay xaj iyo cumro. Idan jumhuur alfuqahaa baan dhihi karaa haddii alimaam Maalik meeshiisa aan aado Iyo alimaam Shaafici meeshooda haddaan aadno, waxaan leenahay marba haddii ixsaar yimaado qada ma jiro, xajkaas waa su u tegay, cumradaas say u tagtay. Haddana ayadda waxay tidhi xanimaaddii baa timid, fain uxsirtum, haddii laydin shiro, fama staysara min alhadyi. Maxaa ayaddana loola jeedaa? Asal ahaan famaa meesha ku jirta luqa ahaan haddii mowdici rafcin aan dhigno, waxaan leenahay falwaajibu calaykum, waxaa idinku waajib ah xaaladaasu hadday dhacdo, mastaysara, wixii fududaado idiin fududaaday, gacanku dhiggiisu idiin fududaaday oo hadyi a laydinkaga baahan. Waa haddaan qabanno aan nidhaaho maalan mowdic rafcin bay taal. Haddii mowdici nasbin la dhigana, waxaan leenahay ay fanxaruu, gowraca, aw ihduu, amaba hadyi ka dhiga, mastaysara waad kor dhigaysaa. Maadaa marka fii maxalli nasbin bay noqonaysaa, ficil loo soo qadartay. Waxay ahaataba mastaysaradaa jumhuuru ahlilcilmi xaggooda marka la aado waxay leeyihiin maxaa fududaan kara? Ri neef arya soo qabo, markaa gowrac. Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo Ibnu Zubayrna waxay leeyihiin ama rati buu noqon karaa ama sac buu noqon karaa, labada wax ka soo hara lama gowracaya bay leeyihin. Waa meesha Xasan Albasri wuxuu samaynaya marka category buu u samaynaya. Wuxuu leeyahay waxaa ugu wanaagsan haddii la heli karo neef geela, waa la waayey soo maaha, dhexdhexaad waxaa noqon kara sac in la gowraco, amaba noocan maa baqarada haddii la waayo waxaa ugu liita buu leeyahay ri in markaa la gowraco. Idan neefka ariga la gowracayo Xasan Albasri wuxuu arkay akhasuhu buu ka cabiraya, wax weynoo la aadama. Idan istaysaradaas marka waxaad moodaa macquulku inuu dhahay jumhuur alcilmi inay dhow yihiin. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala ma dhihin ay maa xasaltum calayhi, maa dafirtum bihi, maa wajadtumuuhu, ilahay ma dhihin mastaysara. Idan aayadda waxa ay ku xadiday levelka qofka iyo awooddiisa, jeebkiisa intuu gaarsiisan yahay. Idan jeebkaa intuu gaarsiisan yahay intaasaan heli karaa. Laga neefka $100 wax ku dheerma inaan jeebka aadan ku hayn, waa suurtagal. Markaa huna marka aayaddan waxay daliil u tahay alimaam Malik, waxay daliil u tahay alimaam Malik iyo alimaam Shaafici ragga la midka ah oo ah in muxsarka ama ixsaarka uu noqonayo bicaduwin hadduu yahay, haddii cadow uu ku hor istaago inaana qalla aanay kugu waajibayn. Soo imaam Shaafici ma qabin hadda, imaam Malik maxay dhaheen? Haddii cadow ku celiyo qada ma laha. Ilan aayadda marka waxay tidhi haddii ixsaar u yimaado mastaysara min alhadyi, idan qalleeya ayaddu ma dhihin. Daliilka marka yuu jiraa xaggaas, wuxuu jiraa xagga alimaam Malik iyo xagga imaam Shaafici. Hadyiga la sheega marka, hadyi waxaa lagu magacaabaa wax kastoo beytka Ilaahay loo hadiyeyo, oo neef geeluu noqon karaa, neef arya buu noqon karaa, neef lo-aad buu noqon karaa, midku doona ha noqda. Waa xaggaa marka waa buduntii loo kaxaynaya xagga ay beytka Ilaahay iyadoo muqallada ah, ashkin ah, oo xaggaa loo dhigay si loo gowraco Ilahi subxaana wa tacala loogu dhowaado. Haddana aayaddu waxay tihi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, xataa yabluga alhadyu maxillah, madax ayaan la xiirin, ay bimacnaa ay laa tataxallaluu min alixraami xataa tanxaru alhadyi. War iska ilaaliya inaad ixraamkii aad ku jirteen aad ka baxdaan ilaa neefka aad ka gowracdaan. Idan aayaddu waxay tihi almaxil, maxilka la sheegay wa huwa almawdic alladii yaxilu fiihi dabxu, waa meesha ay bannaan tahay qofka inuu neefka ku gowraco. Yani maalan waa soo socotay, waxabaad gashay waa mamlakadii baad gashay, Jiddo adoo maray ixsaar kugu dhacay, meeshaasaad marka ku gowracaysaa neefkii. Waddadii adoo mareen waad gowracaysaa, meeshaad ka bilaabaysa. Huna aayadda culimmada qaarkood marka waxay tilmaamay macnaha idan maxilka marka laga hadlayo haddii xasr alcaduwi marka la marayo, imaam Malik, imaam Shaafici waxay kaga dhegan tahay leeyihiin cadow unba keliya wax celin kara. Waxay leeyihin waa mawdic alxasri, meesha la taagan yahay, meesha la taagan yahay. Laakiin Abu Xaniifa isagu ra'yi kaluu qabay soo maa, wuxuu leeyahay xaramka meelaan ahayn lalama aadi karo. Meeshanna waxaa yimid khilaaf kale. Aniga waa la ii diiday beytka Ilahay sanadkan inaan galo, cadow baa jira, duruuf baa keentay inaan xajkii aan aadi waayo. Macnaha waxaan la jeeda anoo xajkii ku jiro niyeysto, ixraaman baa laga hadlaya, qof aan bixin laga hadli maayo. Ixraamkii baa marka mutalabis oo dhex galay, cadowgii baa markay hor istaagay, hadyina waan kaxaynaya, ashkin baa wadaa, beytka Ilah usii dhigayaa, waxaan rabaa meesha inaan ku gowraco, laakiin way suurtoobi weyday, maxaan ka yeelayaa? Alimaam Malik walimaam Shaafici waxay leeyahay meeshaad taagan tahay neefka ku gowrac. Fi xiin alimaam Abu Xaniifa uu leeyahay maya, aayaddu waxay leedahay thumma maxiluhaa, meesha lagu gowracayo neefka dhiiggiisa lagu daadinaya ila albeyt alcatiiq bu Allah subxana wa tacala. Laakiin alimaam Abu Xaniifa waa loo jawaabay, waxaa la yidhi horta aayadda waxay ka hadlaysay thumma maxiluha ila albeyt alcatiiqi, nin aaminay ka hadlaysay Oo cadowna aanu hor istaagin, ninaan xanuunsanayn, ninaan duruuf aanan haysan oo beytka Ilaahay si sahlan oo nabado ay ku jirta ku tegay, kaasaa laga hadlaya baa layidhi. Amaa mar hadduu muxsar u yimid, axkaam gaar u qaadanaya. Axkaamta marka way ka saarto, uma maxiluha ila albeyt alcatiiqi, kaa aaminkay ku gaar tahay. Laakiin ninka kan khaa'ifka ah ee muxsarka ah ee la hor istaagay ee la horaroo la yidhi ma aadi kartid, xukum kale u qaadanaya, meeshaas marka la baxeen. Aayadda haddana waxay tihi faman kaana minkum mariidan. Idan xukumkaa meeshaas kaga dhaqaaqeenna. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin. Aayadda waxay tilmaanta haddana qofkii uu xanuunsaday amaba bihi adan min ra'si, adka wuxuu noqon karaa madaxi cuncun baa ku dhacay, injir baa gashay maalan, wuxuu ku khasbanaaday markaa tintii inuu xirto. Ama waxaa laga yaabaa sanad sanadaha ka mid waxaana soo maray dhaxan aanan caadi ahayn oo aad iyo aad u daran, oo qofka xitaa madaxa markii dabcan Musdalifa marka la yimaado oo qofku madax xiiran yahay, dhaxantaan ay dhacayso waxay u badan tahay marka madaxa inay kaa gasho. Dadka qaarkii baa madaxa dabooshay marka. Idan ad baa ku yimid madaxii, adiyaa ku timid, ilan dhaxantaa marka madaxa qofkii marka uma adkaysan kara. Xaaladda hadday dhacdo, aayaddu waxay leedahay faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi, maxaa la samaynaya? Fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aayaddan in yar haddaad u korgashid, waxaa soo daliishaday shaaficiyada, alimaam Shaafici bidaat wuxuu yidhi aayaddu waxay muujinaysaa aayaddan maadaama ay ka hadashay cudur ay ka hadashay, aayaddii lasoo dhaafay cadow bay ka hadlaysa buu yidhi. Wa ilaa haddii aayaddii hore cudur ay ka hadashay, sida ay culimmada kale ay yidhaahdeen, Calqama Ibnu Zubayr ay yidhaahdeen, cudur ay ka hadashay, tanna cudur ay ka hadlaysa, takraar buu noqonaya. Qur-aankan inuu soo noqnoqdo maaha ilaa limacna inuu yimaado mooyaan. Idan si aan u kala saarno doodda Imaam Shaafici meesheeday leedahay, aadna way u xoog badan tahay. Wuxuu yidhi tii hore haddaba cadow bay ka hashay ay ka hadashay, cudurna tan baa ka hadashay buu yidhi. Waana meesha runtii isagaa ku leh marka la galo doodaas ee fiqiga ah. Allah marka wuxuu yidhi hadday sidaa dhacdo, waxaa dhacday maalan qofkii wuu xanuunsaday, wuxuu u baahday maxduuraat alixraam wax lagu magacaabo. Ixraamka wuxuu leeyahy waxyaaba reebanayaal ah oo laguma dhowaan karo. Waxyaabahana runtii qofka haddii uu noocan maa ku fogaado ama uu ku dhacana, waxaa looga baahan fidya looga baahan yahay. Fidyada marka maxay noqonaysaa? Madaxii buu xiray, tintaada ha taaban oo cidiyaha ha jarin oo bimacnaa noocan maa madaxa ha daboolin, waa lagu diiday. Waxaa la diiday waxyaabaha udgoonka leh jirkaaga ha marin, makhiid wax isku tolan ha gashanin. Wax tolan maaha, taraash wuu yeelan karaa, karna wuu yeelan karaa, zagzaag wuu yeelan karaa, laakiin waxa la yidhi wax isku tolan ha xiran. Ama wuxuu xirtay kabihii gadaal ka xiraa oo kale buu xirtay, waxyaabahaasoo kale ku dhac oo kale, xaaladahaasoo kale marka la yimid. Ama wuxuu marsaday wax aad iyo aad u carfay, sida dad baadiyo daran tahay baan dhaafi karin marka meesha la joogo iyo wixii la mid a. Maxduuraadkaas markuu ku dhaco, Allah subxaana wa tacala fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Fidyadaas marka looga baahay, fidyadu marka maxay noqonaysaa? Soon. Jumhuur fuqahaa almuslimiin soonkan waxay ku tilmaameen inuu 3 maalmood yahay, waana sida maxfuudka ah saxiixana. Xadiidkii Kacab ibni Cujza ayaa wuxuu tilmaamay, isagaa yidhi injir baa igu dhacday, kadib nabiga sal alla alay slam anuu cabanayaan u tegey, waxaan rasuul Allah maxaan ka yeelaa? Madax xiir baa la yidhi. Kadibna waxaa la faray inuu 3 maalmood uu soomo. Icaamka quudinta la quudinayo, miskiinka la quudinayana waa fidyat ladaa baa lagu magacaabaaye. Alimaam Malik walimaam Ashaafici wa Abu Xaniifa inta iyaga raacsanba waxay leeyihiin waa labo sacab oo nebiga sal alla alay wasalam mudkiisa ah, yani maalan wax intaa u dhigma ayaa la bixinaya. Fii xiin Athawri uu leeyahay hadduu bur yahay waxaa la bixinayaa nusmadaal baa nusuus baa la bixinayaa, sida marka uu tilmaamayo, oo timir buu noqon karaa, ay noqon kartaa raashinka la bixinayo, timir bay noqon kartaa, sarreen bay noqon kartaa, zabiib bay noqon kartaa, wixii lamida. Waxayna isweydiiyeen aayadda marka waa la gartay, 3 maalmood ha soomo amaba sadaqa ha la baxo oo meesha aan tilmaannay. Nusugana waxaa loola jeedaa addabiixa, gowrac buu samaynaya. Idan fidyada lagu sheega waa intaa wey. Marka la leeyahay qofkii khalad gale fidya ku saaran, marka la leeyahay saddexdaa way aayaddu ay sheegtay. Waxayse isweydiiyeen fuqahada ayna yakuunu alicaam? Haddaba ha la quudiyaa la yidhi, intee raashinka intee lagu bixinaya? Markaan deegaankii aan ka tegay ka socdaalay miyaan ku bixinaya? Meeshaan taaganaho makaan ku bixinaya? Alxasan Albasri wagayru waxay leeyihin addamu bimaka, haddii gowrac laga hadlayo Maka iskale, haddiise soon laga hadlayo meeshaa doontid ku soon, soo laabo inta ku soon haddaad doontid. Laakiin marka gowrac laga hadlayo neefka meelaan Maka ahayn lagu gowrici maayo. Fii xiin Ataawus iyo alimaam Ashaafici ay leeyihiin alicaam, quudinta iyo dhiigdaadinta labadaba Laa yakuunaani ilaa bimaka, meelaan Maka ahayn ay suurtagal maaha, yani ku suurtoobi mayso ilaa meelaan Maka ahayn. Ama soom meeshaa doontid la aad. Maxaa yeele, maxaa marka loogu gaar yeelay itcaamka iyo dhiigga quudinta la quudinayo dadka masaakiinta Maka degan iyo neefkan meesha lagu gowracay? Maxaa yeele manfaca ugu jirta dadka Maka degan. Amaa soonkaaga nafciga ka helayn male, adunbaa marka nafci uu ku yahay. Mar haddaanay nafci aanay ka helayn, wax loogu danaynayana aanay ahayn deegaanka ree Maka aanu ahayn, haddaba meeshaa doonta la tag, soonkaaga aday ku adaa marka garanayo. Macnahaas waa macnaha meeshiisa markaa leh. Fii xiin alimaam Maalik isaga uu qabo waxaasoo dhanba meeshuu doono ku samayn karaa, meeshuu doono ha ku gowraco, meeshuu doono ha ku soomo, meeshuu doono itcaam ha ku sameeyo. Walidaalika ikhtilaafka fuqahada ah oo mid walba runtii cuskanaya ra'yi daliilkiisa ku lamaanan, run ahaantii waxaa laga yaabaa inuu faa'iida ay ku jirto oo ciriiri yaroo fiqi qofku runtii uu isku qufuli lahaa in Ilahi subxana wa tacala albaaba markaa uu keeno. Aayadda haddana waxay leedahay faidaa amintum, qolada haddaba yidhi amnigaa laga hadlayo, faidaa amintum, qolada yidhi cadow yidhi amnigu wuxuu u taagan yahay haddaad aamin noqotaan, qolada yidhi waa cudurna ay faidaa bara'tum, haddaad bogsootaan baa lagu fasiraya. Laakiin Ibn Cabaas waxay kaga dhegantahay uu leeyahay min khawfikum min alcaduwi almuxsir, haddaad aamin ka noqotaan cadowgii idin hor istaago beytka ilahay ma geli kartaa idin yidhi. Aayadda haddana Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahay, aayadda hore marka qaybta hore waxay ka hadashay nin, waxay ka hadashay rabay inuu xajiyo laakiin duruuftu ay xanibayso, cadow ama cudur. Qaybta dambe waxay ka hadli doontaa qofka caadi u xajiy, sida innagoo kale meeshaan ka xajinay aan ka cumraysanay, sida sanad walbaba Ilaahi subxaana wa tacaala noo waafajiyo oo kale, laakiin wax cadowna maynaan arkin, cudurna maynaan arkin. Laakiin qofka wuxuu rabaa inuu sameeyo wax lagu magacaabo tamatuc. Tamatuc waa maxay? Inuu isku lamaano, isku daro cumre iyo xaj inuu xajiyuu rabaa. Xaaladdaas marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahy faman tamataca bilcumrati ila alxaji, qofkii labada israaciya. Idan meesha waxaa kaaga soo baxay saddex nooc xaj inay jiraan. Xaj ifraada oo ah inuu xaj keliya aadoo soo laabto, cumro keliya aada uu soo laabto, ama xaj qiraan lagu magacaabo cumro iyo xaj isku jira ah, ama xaj lagu magacaabo tamatuco cumradii iyo xajkii buu israacinaya, wuu cumraysanaya, wuu xalaaloobayaa. Haddana maalinka sideedaad marka la gaaro yowm tarwiya, boqolo walba meesha ay degantoo deegaan u ah bay ka soo xarmanaysaa. Kadibna waxaa la isugu imanaya xagga iyo Mina si maalinka sagaalaad loo boqoolo xagga iyo Carafa. Idan qolada sidaas samaysay markii tawaafka iyo hawsha ay u dhammaatay waxaa looga baahay neef inay gowracaan. Xajka waxaa lagu magacaaba xaj tamatuc. Allah marka wuxuu tilmaamaya nooca kan. Culimmadaas waxay isweydiiyeen man ilmukhaataba bi hadihi alaaya, yaa lagula hadlaya? Waa meesha Cabdullahi bnu Zubayr calqama ilayhin alaaya fi lmuxsaniina duuna almukhallaa sabiiluhum, qoladii la xanibay ee la shiray loo diiday ka hadlaysaa, ka hadli mayso qolada nabadda ku tegey oo haddaan kusoo bilaabana maahan buu leeyahy, ra'yigaa buu qabaa. Fii xiin culimmada qaarkoodna ay leeyihin maya, ayaddu waxay ka hadashay almukhallaa sabiilu. Idan waxaa luqada fiqiga ah waxaa tidhahdaa almuxsar midkii la xanibay iyo almukhallaa sabiiluhu midkii aan la xanibin, labadaa nooc bay kala yihiin, labada category. Ayib, haddaan u baxno fuqahadu waxay dhihi jireen ha la suuradeeyo. Ha marka masale fiqi laga hadlayo waxaa lagu fahmaa marka la suuradeeyo. Aan suuradayno tamatuca cinda Ibni Zubayr marka la suuradeeyo wuxuu leeyahay ninkii haddii cadow baa hor istaagay ama cudur baa ku yimid, wuu xajin waayey, muusan xajin, kadib waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurto geliyey inuu beytka Ilaahay uu gaaro, wuu xajin waayey laakiin xajki wuu dhaafay. Muxuu samaynayaa? Wuu cumraysanaya. Kadib buu sanadka soo socda xajkii la imanaya. Qofkaa marka muxuu sameeyey? Qad tamataca biha bayna alcumrati ila alxaji qada'an, tamatuc buu sameeyey. Waa hadalka Ibnu Zubayr marka la qabto. Tamatuca almuxsari cinda gayrih Ibnu Zubayr markaan ka soo tagno, fuqahada kale markaan arnay waxay leeyihiin qofka kan inuu xasri uu ku dhaco kadibna uu xalaal noqdo laakiin ma cumraysanayo, dib buu u dhigayaa sanadka dambe ilaa laga gaaro. Sanadka dambe wuxuu isku qabanayaa cumro iyo xaj buu hal mar wada samaynaya. Laakiin Ibnu Zubayr wuxuu leeyahay beytka markuu tago cumro samaynaya, sanadka dambe xaj aadaya. Qolada kale waxay leeyihin maya, laa cumra laa xaj, wixii way dhaafeen, sanadka markii la gaaro labada hal mar isku qabanaya. Ibnu Cabaas marka wuxuu leeyahay aayaddu waxay ka hadlaysaa fi lmuxsariina wagayrihim miman khulliya sabiiluhum, qolada xajka laga hor istaagay iyo inta kale la yidhi waddadiina waa idiin furan tahay marka gudba. Muhiim weeye fiqigaasoo kale in la dul istaaga, maxaa yeele masaa'il baa marka ka tajulay ka soo baxaysa. Haddana ayaddu waxay leedahay Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj. Ayaddu waxay noo tilmaantay qofka marka mutamatica ah maxaa looga baahan yahay? Maxay? Neef inuu gowraco. Ka waran neefki waad heli weyday, $100kii waa kuu goy, waad heli weyday, jaabkaaga kuma jirto, Ilahi subxana wa tacaala kuma siin. Waad aragtaa mar qaarkii waxaa dhacay xajka, waad arkaysa dad fara badan baa soo xajinaya oo pocket money iyo zaad iyo sahay intuba aanan wadan. Adiga laga yaaba markaad meelahan ka tegay $100kaa inaad tuuran kartid, kuu sahlan tahay oo neefki inaad gowracday, laakiin waxaa jira nin aan hawsha aanan ka bixi karin. Arrinkan marka wuxuu qabanaya inagoo dhanba haddaan mutamaticiinahay, maxaa laga yeelayaa? Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay faman lam yajid, qofkii aanan helin oo ay suurtagal u noqon weyda neefkii inuu helo, qarashkiisuu waaye. Culamada marka waxay leeyihiin faman lam yajid waxaa loola jeedaa licadami almaali aw licadami alxayawaan, xoolaa la waaye ama waxaa la waayey hantidii, xoolihii la gowrici lahaa ayaa la waayey ama waxaa la waayey hantida wax ku gadan lahayd. Faman lam yajid marka cadam alwijaada waxay ku dhacaysaa cadam almaali aw cadam alxayawaan. Maxaa laga yeelaya marka? 3 maalmood buu soomaya. Aayadda arogu waxay ku leedahay 3 maalmood buu xajka ku soomayaa, 7 maalmoodna markaad u ragaal celisaan xaggaa iyo deegaankii aad ka timideen. Xukun baa marka lana siiyey. Haddana xukun baa ka dambeeya, waxaa la yidhi qofka tamatuca markuu tamatuc xaj iyo cumro israaciyo neef gowracaya, hadduusan neef aanu heli karinna 3 maalmood ku soomaya xajka, 7 maalmoodna deegaankiisa ula laabanayo, waa qofkaan reer Maka ahayn oo meesha deganayn. Markii maxaa kuu soo baxay? Hadduu reer Maka yahay oo meesha degan yaho, deegaan ay u tahay dadka meesha degan oo kale, inaan looga baahnayn iyaga. Idan aayadda marka waxay tidhi 3 ayaamin fi lxaj. Su-aasheeda marka waxay tahy, ama fiqiga marka waa meesha iman karta, saddexdan maalmood ee la soomaya waa maalmahee? Culimmada marka waxay leeyihin waa 3 maalmood oo xajka ka mida, waxaana ugu dambeeya yowmu Carafa. Yaa qaba? Taawuus baa qaba, Ashacbi baa qaba, Mujaahid baa qaba, culamo kale waaweynna fakarka way ku tageen. Fii xiin Abu Thawr iyo Abu Xaniifa waxay leeyihin wuxuu soomayaa marka uu xarmado cumradii. Maxaa yeelay cumradu waa labada ixraam, ilan ixraam bilcumra iyo ixraam bilxaj oo laysku daray baa tamatuc lagu magacaaba. Maadaama qeyb ka mida ay tahay, nus ka mida ay tahay, markaasuu xarmaya, xarmanay, waana suurtagal uu soomaya ula jeedaa. Idan waa marka waa isku mid, sida maalmaha xajka uu ku jiro soonka u ansaxayo ayaa intuu cumrada u watana soonka uu soomaya. Marka maxaa leeyahay ra'yigan marka la qabto, ninka markuu cumraysaba soonka ha bilaabo, 3 maalmood ka sii hormaray intaan la gaarin waqtigii xajka intaan la gaarin. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay Abu Xaniifa wuu soomayaa qabla yowmi tarwiyati, maalinka sideedaad intaan la gaarin maalin buu soomaya. Yowmu tarwiyahana waa soomaya maalinka sideedaad, yowmu carafana wuu soomaya maalinka sagaalaad. Saa darteed dad far badan oo walaalaheena Aasiyaana marka la joogo iyadoo Carafada kuleylka ay jirto iyagoo sooma baad arkaysaa. Maxaa yeele qoladan waxay leeyihiin ra'yiga Abu Xaniifa marka la qabto yowmu tarwiyaha maalinka sideedaad, yowmu carafa maalinka sagaalaad, yowmu tarwiyaha maalinka horena maalinka toddobaad, oo dadku weli aan weli la aadin ixraamka aan la gelin. Saddexdaa maalmood buu soomaya waxaa qaba alimaam Abu Xaniifa. Ibn Cabaas, alimaam Maalik waxay leeyihiin wuxuu soomi karaa laga bilaabo maalinkuu xaj soo xarmaday ilaa yowmi naxri, maalinka 10aad intii laga gaaro, muddadaasoo dhan waa muddo saddexda maalmood uu soomi karo, isagay u taal. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji. Marka hadduu soomo cumrada uu ku soomo, wuxuu radinayaa hadalkii hore. Cumro hadduu ku soomo wuxuu la yimid waqtigii aan xajka ahayn buu la yimid, ilan Allah wuxuu yidhi fi lxaji. Marka ra'yigii Shacbi iyo Taawuus ay qabeen buu meesha rabaa inuu ka saaro, wuxuu leeyahay waqtiga cumrada lama soomi karo. Alimaam Ashaafici, alimaam Axmed bin Xambal badanaa madaahibtooda aanay kala fogeyn, mar haddii Axmed uu ahaa ardaygii Shaafici, wuxuu leeyahay wuxuu soomayaa markii cumrada uu soo xajka uu soo xarmado ilaa yowma Carafa inta udhexaysa. Ra'yigaa waxaa qaba Ibn Cumar, waxaa qaba Ibn Caaisha qabta. Maxaa yeeley waxay leeyihin si maalinka Carafa oo ugu soo beegmo isagoo afuran. Ila waxaa la diiday maalinka Carafa inaad soon marka aad soontid, laakiin dadka meelaha joogaa soomi kara. Axmed bin Xambal isaga wuxuu raacinaya ra'yi kale, wuxuu leeyahay way bannaan tahay saddexda maalmood inuu soomo intuusan xarmanba, intaadba joogtaa mabaada xarmanba, xarmashaba maadan gelin, waa suurtagal ama meesha aad joogtid ula jeedaa. Thawri iyo Awsaaci waxay leeyihiin wuxuu soomayaa maalmaha 10ka inta ugu horeysa. Fii xiin Cataa wuxuu leeyahay inta uu Makaba joogo, Mina uu joogo, soonka wuu soomi karaa. Idan aaraa'du marka way kala duwan tahay. Ixtiyaadka marka waxaan leenahay maalmaha xajka haddaad ku beegi kartid Carafana ka du oo iska soon intaasu biidn illahi subxana wa tacala. Aayaddu marka way cadda. Haddana aayadda waxay tidhi wa sabcatin idaa rajactum, 3 maalmood meesha lagu soomay sooma, 7 maalmoodna waxaa soomaysaan Markaad deegaankiinni iyo meesha aad ka timaadaan u laabataan. Ooslaad ka xajisay maalan, waa soo laabatay, 7 maalmood intaad ku soomaysaa. Soomaaliyaad ka soo xajisay, 7 maalmood Soomaaliyad ula laabanaysa. Macnaheedu waa sidaa. Hadalkaa marka waxaa qaba Ibnu Cumar iyo Qataada, Alrabiic, Mujaahid, waxaa qaba iyo rag fara badan oo culummada waaweyn marka ka mid a. Waxay leeyihin marka culummada, rukhso wey Allah subxaana wa tacaala uu bixiyey. Qof walbana markii meeshii uu deganaa uu saan dhiga uunbuu soon kala imanaya, laakiin inta ka horeysa maya. Wixii ra'yi kale uu leeyahay yujzihi sawmu fi ariiq, marba haddaad diyaaradda soo fuushay waad soomi kartaa. Marka ra'yiga wuxuu la mid yahay ra'yigii lahaa qofka musaafirka soonka muxuu ka yeelaya, qaar waa soomi karaa, ma soomi kara. Laakiin dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin xajka marka laga soo baxay inay tahay ma waddada intaan soo maraya. Waagii hore waxay ku xisaabtameen culimmada safar bil la soo soconay, 2 bil la soo soconay ku xisaabtamayeen, laakiin waa safar 2 saac iyo 3 saac iyo 6 saacadood wey. Marka kan marka wax marka khilaafku marka muthmir maaha. Allah haddana wuxuu yidhi tilka casharatun kaamila, taas waa 10 dhammaystiran. Casharada maxaa loo sheegay mar haddiiba la ogyahay? Ilan 3 iyo 4 iyo 7 haddii laisku daro waa 10. Cashara maxaa loo sheegay? Qur-aankana waxaa laga ilaaliya waxa la leeyahay xashwi inuu yimaado, kelmad aan loo baahnay meesha inay soo gasho. Mubarad wuxuu leeyahay arrinkaasu wuxuu muujinaya cadadkii inuu buuxsamay oo si qof aanu u moodin cadadka weli inuu nuqsaano ay ku jirto. Waxaase ka quruxsan habka u dhigay Zajaaj, wuxuu leeyahay si aanu qofka u moodin doorasho inay jirto, ama 3 baad soomi kartaa ama 7 soomi kartaa, saa maankaagu aanu xaggaa u tegin baa waxaa leeyahay intaas waa in isku jirta oo 7 maalmooda iyo 3 maalmood oo 10 maalmooda. Kaamila maxaa loola jeedaa marka? Kaamila waxaa loola jeedaa ay fi thawaabi, xagga ajirka, sida qof hadyiga la yimid baad la mid. Ama kaamila weeye oo waxay bedel ka noqon kartaa hadyigii, bedel ka noqon kartaa. Ama kaamila weeyo fi thawaabi kaman tamatac, sida qof cumraysta oo kale, xaj cumro isku dira oo kale. Wahaakada dawaaleyg. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, lafdiga ay ku timi lafdu likhbaari weeyo, laakiin waa lafdu lamri, ay faakmiluuhaa, dhammaystira ayadu markaa leedahay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy rabb alcaalamiina jala wacala, dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Arrinkaa ayuu waajib ku yahay marka waa qofkaan meesha aanan deganayn. Idan damka damu tamatuc wuxuu ku waajibayaa ninka gariibka ah maka aanan deganayn. Marka dadka maka degan iyaga lagama baahna. Waxaa muujinay xadiidkii Ibni Cabaas Bukhaari uu wariyey. Nabiga sal alla alay slam waxaa la weydiiyey mutcat alxaj maxaa laga yeelayaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ama waxaa la weydiiyey Ibn Cabaas baan ula jeeda ayaa la weydiiyey, markaasuu yidhi muhaajiriin ansaarba iyo aswaaj annabiyi sal alla alay slam, haweenkiisoo wada socda ayaa xajatulwadaac wada xajiyey. Kadib waanu mutamaticiin baan ahay. Marka qoladii noocan ma man kaana ma kaana man kaana macahu hadyi, yani qoladii hadyi watana tamatuc mayan la iman, qoladii kalena saasay samayso. Xukumka marka sheegay, xukumkaaba uu sheegay in tamatuc marka loola jeedo. Xaadir ilmasjid alxaraami culummada waxay isku khilaafeen kadib markay isku waafaqeen in Maka iyo eriyada iyo wax alla wixii deegaana u dhow ah xaadir ilmasjid alxaraam inay yihiin, ayay waxay isku khilaafeen masaafo intee la eg baa qofka xaadir ilan. Ninka Baxra degan muxuu noqonayaa? Kan Jiddo degan muxuu noqonayaa? Meelaha kale ee ku dulxooman dadka deegaanada u dhow dhow maxay noqonayaan? Xaadir masjid alxaraam wuxuu leeyahy Ibnu Catiya waa qof kasta ee jumco ay ku waajibto waa xadari iyo noocan ma waman kaana abcad min dalik, iyo inta ka fog boo saan uga sii fogeyn. Fi xiin alimaam Maalik iyo asxaabtiisa ay leeyihiin ahlu Maka iyo marka duleedkeeda dadka degan oo sarbebiska aanan ka fogeyn. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ahlu lmawaaqiiti iyo wixii markaa ka dambeeya. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay, hadalka Imaam Shaafici waa muhiim meeshan marka la joogo, wuxuu leeyahay waa qof kasta salaadii inuu gaabiyo aanay waajib ku ahayn, yani maka uu joogaa salaadda marka ma gaabinayo. Fa fi hadi alxaala xaadir masjid alxaraam. Allah aakhirka wuxuu leeyahay wattaqu llaha, ilahay ka baqa fima faradakum. Allah marka wuxuu yidhi wa atimuu, dhammaystira ama guta, alxaja xajkii iyo walcumrata cumradii lilaahi ilaahay u guta. Fain uxsirtum, haddii ladin shiro ama ladin reebo, xajkii laydinka celiyo, fama staysara ay facalaykum dushiina waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaaday oo min alhadyi hadyi ah. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum madaxyadiina ha xiirina, xataa yabluga ilaa uu ka gaaro alhadyu hadyigii xoolihii aad gowraci lahaydeen maxillahu meesha lagu gowracayay. Faman kaana ruuxii ahaada huwa isaguba mariidan minkum idinka xaalu idinka mid ahaaday mariidan midkii xanuunsan, aw bihi adan ama dhib uu ku sugan yahay min ra'sihi madaxiisa, fa fidyatun facaleyhi dushiisa waxaa ahaaday fidyatun furasho oo min siyaamin soon ah, aw amase sadaqatin sadaqa ah, aw amase nusukin gowraca. Fa idaa aamintum haddaad aamin noqotaan oo aan niraha cadowga haddaad ka badbaadaan, ama fa idaa aamintum haddaad bogsootaan Marka cudur laga wado, faman tamataca, ruuxii tamatuca, bilcumrati cumro, ila alxaji, maca alxaji lala qabo, qofkii isku dara, fama staysara facaleyhi, dushiisa waxaa ahaaday mastaysara, wixii fududaado, min alhadyi, hadyi. Faman lam yajid, ruuxii aanan helin hadyigii, fa siyaamu, facaleyhi, dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda ayaa ku waajiba, fi lxaji dhexdiisa uu ku soomayo, iyo wa sabcatin, 7, iyo wa siyaamu 7 ayaamin, 7 maalmood soonkoodo, idaa rajactum, markaad u laabataan dhulalkii aad ka timideen. Tilka taas saddexdii iyo toddobadoo la isku daray casharatun, 10 weeye oo kaamilatun dhammaystiranoo thawaabka xag ahaan bay u dhammaystirantahay, sida adoo hadyi bixiyey oo kale la mid tahay. Daalika arrinkan oo ah in hadyi la bixiyo marka tamatuca tahay, ama haddii hadyi la waayo la soomo, liman buu u dhacayaa lam yakun aanu ahayn ahluhu, isaga ahalkiisa, xaadiri lmasjidi alxaraam, Masjid al-Xaraam kuwii degan. Wattaquu llaha, dadow ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana allaha ilaahay shadiidu alciqaabi, alle ciqaabkiisa uu daran yahay inuu yahay. Alxaju, xajkii, ashhurun, bilo weeye, bilahaasoo macluumaatun la yaqaan. Faman farada, ay faman alzama, ruuxii laazimiya, fiihinna, bilaha dhexdooda, nafsahu, nafsadiisa, alxaja, xaj ku laazimiya, falaa rafatha, hadal xun ma jiro, walaa fusuuqa, fallaagoobidna ma jirto, walaa jidaala, dooduna ma jirto, fi lxaji, xajka dhexdiisa. Saddexdaa iska ilaaliya. Wamaa tafcaluu, ay aladii tafcaluuh, wamaa tafcaluu, ay aladii tafcaluuna dheh, waxaa samaysaanoo min khayrin khayra yaclamhu allahu, ilaahay wuu ogaadaa. Wamaa tafcaluu, waxaa samaysaanoo min khayrin khayra yaclamhu allah, ilaahay wuu ogaanaya. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra azaadi, sahay waxaa ugu wanaagsan, attaqwa, alla ka cabsi oo lala safro. Wattaquuni, anigana iga baqa, yaa ulil albaabi, dadka indheergaratada ahow ee caqliga iimaanka leh, war aniga baqa, anigun keliya iga baqa buu rabbilcaalamiin. Idan aayaddan calaaqada ay la leedahay aayaddii soo hormartaa waxay tahay, markii laga hadlay wa atimu alxaja waalcumrata lilah, ayaa Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa xaj iyo cumro inaynay xagga waqtiga isaga mid ahayn. Waa muhiim inaan fahamno munaasabadda waa maxay. Ilan alxaj walcumra la yidhi. Idan Allah subxana wa tacala hadda wuxuu ku tilmaamay alxaju ashhurun macluumaat, xajku biluu leeyahay. Marka leeyahay bilaha xajka iyo bilaha cumrada shaqa inaysan isku lahayn. Ra'yiga marka wuxuu tilmaamaya cumrada sanadka oo dhan waqti kasta in la gudan kara, fii xiin xajku isagu bilo gaar inuu leeyahay. Marka luqa ahaan kalaamka xadaf baa ku jira in la yidhahda ashhuru lxaji, bilaha xajka, ashhurun macluumaatun wey, ama waqtu lxaji ashhurun macluumaatun, ama waqtu camali lxaji ashhurun macluumaatun. Intu waad heli kartaa oo taqdiirkaa meesha loo timaado. Alashhur almacluumaat, Ibn Mascuud, Ibn Cumar iyo Cataa, Alrabiic, Mujaahid iyo rag fara badan lama Zuhri waxay leeyihin waa Shawaal, Dulqicda iyo Dulxij oo dhan. Bilaha macluumaadka waa la yaqaan aayaddu ay leedahay la xajinayo waa Shawaal, Dulqicda iyo Dulxija oo dhan. Fi xiin Ibn Cabaas, Shacbi, Nakhaci iyagu ay leeyihiin waa Shawaal, Dulqicda iyo 10-ka Dulxija. Haddaba khilaafkaas goormuu miro dhalayaa? Wuxuu miro dhalayaa khilaafkaas 3 ayaamin fi lxaji marka la yidhi, markaasaad firqiga ogaanaysa. Ilan xajka qolada qaba ilaa 10-ka Dulxija, 11-ka shaqa kuma leh, xajka waa laga baxay. Qolada dhammaystiraysa Dulxija oo dhanna dhammaystiraysa, idan marka waqtigu markaa waa XL, waa sii weli waa ku sugaya, waqti baad haysataa wey. Farqi markaas meeshaas imanaya. Allah haddana wuxuu yidhi faman farada, ruuxii isku laazimiya. Culimadu waxay dhaheen bishuruuci fiihi binniyati qasdan wa baatina وبالإحرام فعلا ظاهرة وبالتلبية نطقا مسموعة. Qofkii isku laazimiya oo niyadii la yimaada oo baatinka ahayd, ixraamkii muuqday oo dharkii cadcadaa xirta ama dharkii la xiran lahaa, ama talbiyadii la yimaado, labayk allaahuma yidhaahda, qofkii hawshaas sameeya haddaba ha ogaada saddexda arrimood baa ka reeban. Waa Ibn Xabiib iyo Abu Xaniifa iyo raggu siday leeyihiin culimmadu. Marka haddaba talbiyada qofka markuu xajka uu gelayo inuu talbiyada uu la yimaado ma xajkay ka mid tahay oo labayk allaahuma uu yidhahdo markuu xajinayo, oo macnaa labayka xajan iyo labayka cumra? Alimaam Shaafici wuxuu arkaa min arkaani alxaj, yani wuxuu arkaa maalan niyada inay ku filan tahay. Hadduu niyeysto niyada way ku filan tahay buu leeyahy fi lxaj, intaasoo ku filan. Fi xiin culamada kale ay leeyihiin intuba inuu isku daro oo niyadii qalbiga la yimaado oo dharkii uu xirto oo talbiyadii uu la yimaado, intuu marka isku darayaan. Aayadda haddana waxay tihi falaa rafatha walaa fusuuqa. Saddexdaa arrimood baa la iska celiya. Rafath iska ilaali, Fusuuqna iska ilaali, jidaalna iska ilaali. Rafadku culimmada marka waxay leeyihin waxaa loola jeedaa galmada. Labada ruux ee isqabay isuma galmoon karaan marba haddii xaj ay soo galaan. Waa ra'yigii Ibn Cabaas, Ibnu Jubayr iyo Sudiy iyo Qataada iyo Xasan, rag far badan ay qabaan, Cikrima iyo waxay leeyihiin xajka waxaa ijmaac culammada ijmaac ay ku yihiin ninka xaajiga ah Carafoon la gaarin hadduu galmoodo ama labada ruux ee qaba ay isu galmoodaan, xajkooda waa fasahaaday, sanadka damben xaj baa ku waajibay iyo neef geelana inay gowracaan. Cataa ibni Cumar iyo Taawus waxay leeyihin rafadka waxaa loola jeedaa hadal xun inaad ruux dumar aad ku tidhaahdid adoo u muujinaya noocan maa inaad wax ka doonaysid, ama hadal xun inaad ku tidhaahdid. Culimmada waxay rafadku hadal xun weeye, ama ha noqdo dumar ha laga hadlayo ama meesha ha kula joogeen ama ha ka maqnaadeene, sheeko dumarba meesha haddii ay timaado waa rafath. Idan xaj markaad ku jirto ixraaman tahay, xaaladdaa marka waa inaad ilaalisaa ixraamkiiyo sheeko dumar yaan la keenin, falaa rafatha. Idan waa maxay falaa rafatha sharcan weeye, laakiin xaqiiqatan wuu jiraa rafadku, wax la beenin kara maha, wuu jiraa, laakiin sharci ahaan lama ogola wey. Culamada marka waxay leeyihiin waa kelimatun jaamico, waa kelimad kulansanaysa wax alla wixii hadala ee ninka uu ku hadlayo isla markaana u ganaya doonis iyo dalbid uu wax ka raadina ruux dumara oo markaa dhadig ah. Fusuuqu waa jamiic almacaasi, macsiyo walbaba. Waa hadalka Ibn Cabaas iyo Taawus markaan qabano, macsi walba qofka uu sameeyo waa fisqi. Ibn Cumar iyo jamacana waxay fusuuqu waxaa loola jeedaa inuu fii xaali ixraamihi bilxaji inuu la yimaado waxyaaba khalada, sida maalan ugaarta yaan la dilin baa la yidhi, wuu dilay. Waxaa kaloo la yidhi maalan cidyaha yaan la jarin, wuu jaray. Tinta yaan la xiirin la jarin, wuu jaray. Waa la iska ilaalinaya. Jidaalkana waa dooda, in la doodo, sida Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud uu leeyahay, ay leeyihin, waxay leeyihin an tumaariya musliman, qof muslim inaad la doontid, la doodid, oo kadibna arrinka markaa uu dood uu gaaro. Laakiin mudaakarat alcilm, masaa'il diini oo kale waa laga hadli karaa, masaladan saan bay qabtaa, anigu saan baa ii muuqata, waxba kuma jibna culimadu yidhahdeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen dadku inay iskhilaafaan, qaarna yidhahdeen xaj alyawm, maanta way xajka, may waa berri, ha la iska daayo wey. Allah subxana wa tacala marka saddexdaa wuu diiday, waa saddexda. Innaga waxaa laga yaabaa markaan meelahan ka xajin haddaan Soomaali nahay, rafadka iyo fusuuqa badanaa qofki inuu jaahil baxti yahay mooyaane inuu badanaa uu ka badbaado. Rafadkana badanaa walaahi alxamd hadalka dadka akhyaarta kumaba badnaba. Fusuuqana intii culimmadu ay hagayso qofki inuu iska dheereeya laga yaabo ama ka dheeraado. Laakiin waxaana lagu ibtaleeyey caalim iyo jaahil iyo caami intaba dooda inaan doodno oon muranno, oo doodda xitaa marka qaarkiid marka la xajinayo laga hadlo howlihii wadanka laysku haystay iyo laga hadlo maaragtay qabyaaladii, laga hadlo wax kastaba. Idan 3 maalmood iyo 4 maalmood, ashhurun macluumaad baa lagu yidhi, waa bilo kooban. Inta calaqal maaragtay ma is celin weyne, intaas waa maalmo fara ku tirisa. Ilaa ashhurun macluumaad buu yidhi, waa maalmo dhammaanaysa. Markii hawsha ay dhammaatay kadib marka waxay ku ahaataa bal intaa bal isceli. Inta qofka markuu hadduu isxakameeyo waxay u badan tahay noloshiisa inta harsan isxakamayn kara wey. Ayadda macnahaas marka tilmaanta. Allah haddana wuxuu yidhi watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, wardadow sahay qaata, ama maa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah baan ka soo tegey, oo ah khayr buu Allah subxaana wa tacala. Luqada carabiga wamaa tafcalu baa la yidhi, maa mawsuuliya la keenay, alladii wax kastay ku dhacaysaa. Min khayrin haddaad aragtid nakira oo ay ka hormartay xarfu jar uu ka hormaray, khayrku ha yaraada ama ha weynaado, intuu doonaba ha la ekaada, qofkii la yimaada, qof lunsan baad gacanta ka qabatay, qof baa qof la xiriir lahaa mobilkii baa ka damaad caawisay, qof baad marka tusisay boorkii markaa meeshuu ka bixi lahaa, dad dhibaataysan baad gaariga la riixday. Wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah. Idan meesha dhanba waxaa loo tagaa khayr in la sameeyo, laakiin saddexda arrimood iska daayo wey. Haddana Allah wuxuu yidhi watazawaduu, haddaba markaad meesha tegaysaan sahidiin ha ka tegin. Ibn Cumar, Cikrima iyo Mujaahid waxay leeyihiin aayaddan waxay ku soo degtay niman caraba oo xaggaa markay aadayaan zaad la'aan aadi jiray, sahay la'aan bay meesha tegi jireen. Qaarkoodna waxay dhihi jireen intaan beytka Ilaahay aadna muu Ilaahay subxana wa tacala muxuu noo quudin waayo. Markaase dadka kale ay markay meesha tagaan gacmo horsan jireen, Ilahay beytkiisa ma aadina isagaan ugaga fadhinaa bay leeyihin inuu quudiyo. Xadiidkii Bukhaari wuxuu ku cadyahay, kaasaa saxsan, Ibn Cabaas laga wariyey, niman Yeman ka soo xajin jiray ayaa markay xajka yimaadaan iman jiray iyagoo wax sahaya aanan wadan. Markaasi waxay leeyihin naxnu almutawakiluun, annaga Ilahan tala saaranay. Markay meesha yimaadaanna dadkii wax weydiisan jireen. Kadib baa Allah subxana wa tacala uu ka celiyey. Idan maxaa jira mutawakil iyo mutawaakil? Mutawakilka waa nin wixiisa wata. Soomaalida sooma dhahda Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi dadaal waan kula jiraa, aayaddaas meel ay ka timid ma ogi, oo bimacnaa laga yaaba inay kala soo dhex baxeen nusuusta laga soo dharaandhiriya laga yaabaayo.
Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay wax leeyahy tawakul. Tawakulka waa maxay? Sahaydaada la imow, dadaalkaaga la imow, Ilaahi subxaana wa tacaalana garabkaagu taagay. Laakiin tawakulka waa maxay? Wax dadaal la iman mayo, meel baan fadhinaya, qol baan isku xiray, waxaa ilahi risqi isii. Waa meesha uu lahaa Ibn Cumar Ibn Alkhadaab uu lahaa: ina asamaa laa tumtiru dahaban, samadan arkaysaan ma soo daysa dahaba, dhaqaaqa shaqaysta. Intuu ul qaatuu yidhi: mutawaakiliin baa tihin, mutawakiliin ma tihiin. Marka mutawakilku maca alasbaabi way sababtii uu la yimid, reasonkii wax gaarsiin lahaa. Mutawaakilku waa nin isdhigtay oo meesha fariisto yidhi: ilahu adiguna iisoo adeeg. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: alxaju, bilihii xajka ahaa ama waqtu lxaji, ashhurun bilo weeye, bilahaasoo macluumaatun la yaqaan. Faman farada ay faman alzama ruuxii laazimiya fiihinna bilaha dhexdooda nafsahu nafsadiisa alxaja ku laazimiya, falaa rafatha hadal xun ma jiro, walaa fusuuqa macsi ma jirto, walaa jidaala doodona ma jirto fi lxaji xajka. Falaa rafathun walaa fusuuqun walaa iyadan waa la aqriyey. Wamaa tafcaluu waxaa samaysaan oo min khayrinna yaclamhu Allah, ilahi subxana wa tacala wuu ogyahay. Ilahi subxaana wa tacala wuu la socdaa, meel buu idiin dhigaya wey fii kitaabi rabbi laa yadilu walaa yansaa. Watazawaduu sahay qaata, fa ina khayra azaadi sahay waxaa ugu wanaagsan attaqwa, alla ka cabsi. Wax kasta adigu la tag, pocket money buuxso oo pocketkaaga buuxso, oo haddaad doonto euro qaado ama riyaal qaado, ama adiga intaad oodkac jarjaratid meel ku rido oo jeegaaga ku rido, waxaad doonta samee, laakiin maxaa ugu khayr badan? Alla ka cabsi. Yani waa waxa keliya kuu guarantee kaaga dhigaya ama kuu kafaala qaada xajkaaga in Ilahi subxana wa tacala aqbalayo. Maalmaha afka xero, Ilaahayo xajkan iga aqbal un keliya dheh. Maxaa Ilahi subxana wa tacala isaga inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin, kuwa tuqaada Ilahay ka baqaa Allah subxana wa tacala ka aqbala ula jeeda. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka aqbalaa min almuttaqiin, kuwa isaga ka baqa. Idan maalmaha waa maalmo nafsadaada inaad tarbiyeysid ay tahay, Ilahay ka baq. Allah marka wuxuu yidhi: wattaquuni, aniga iga baqa, yaa ulil albaabi, dadka ina garatadu aniga iga baqa. Laysa calaykum, idinka dushiina ma ahaanin, junaaxun dembi, an tabtaguu inaad dalabtaan, fadlan dheeraad inaad dalabtaan, fadligaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa afadtum markaad shubantaan, min carafaatin carafa aad ka dareertaan, fadkuru llaha Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, Masjid Xaraam agtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusa. Wadkuruu xusa hu Allah subxaana wa tacaala kamaa hadaakum, liannahu hadaakum, maxaa yeele Ilahay wuu idin hanuuniyey, walxaal buu idin hanuuniyey, in kuntum aad ahaydeen min qablihi kaa hor ama min qablihi Ilahi subxaana wa tacaala hortiisa intuusan idin hanuunin ka hor, la min addaaliina kuwii lunsan baad ka mid ahaydeen. Aayaddanna waxay ka hadashay laysa calaykum junaax. Idan aayaddan xiriirka aayadda ka hore la leedahay waa maxay? Mar haddii la yidhi rafad lama samayn karo oo jidaal lama ogola oo fusuuq lama ogola haddii la yidhi, ayaa la baqay. Ilan waxaa soo batay marka reebanayaal fara badan baa meesha soo baxay. Reebanayaashaana waxaa laga yaaba inay isku rogaan buriyaal, inay isku rogaan, kan ha samayn, kan ha samayn, kan ha samayn. Maxaa ka dhalanaya? Intaba waxay wadareynayaan in xajkaagu marka uu burayo haddaad la timaadid. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahy si maanka meesha aan u tegin. Haddaba haddii tijaaro ay tahay, tijaara bic mushtar, qof baa wuxuu yidhi xaj baan u socdaa sanadka kan, intaasoo ma aragta waxaan qaadanaya boorsadan dahabka, waxaasaan qaadanaya qalmaanta iyo kombyuutarada meesha loo baahanya dadku inay u baahan baa laga yaaba, beec mushtar baan hore u qaadanaya, waxba kuma jabno Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Tijaarada marka waa la baneeyey, waa samayn kartaan baa la yidhi qofki intuu meesha ku jiro. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin marba haddii la atimu alxaja walcumrata lilah la yidhi, waxaa wanaagsan laa litijaarati walaa lishay, qolkaas waana soo maray, in waxa dhanba faraha kala baxo. Laakiin waxba kuma jabna qofka isagoo tijaaradiisa wata inuu xajin karo. Dadkaad aragteen gawaarida wadwada, basaska wadwada, niman shaqaalaha, waxba kuma jabna. Dad baa meesha raashin keenaya, Munana wuu kula joogaa maalmihii, Carafana wuu kula aadaya, waxba kuma jabna. Dad baa shaqaynaya intaasoo dhan markaa catering iyo logisticii wada, waxba kuma jabna. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay waxba mushkilada markaa mala, hawsh waa samayn kartaan. Haddana waxaa lihi fa idaa afadtum min carafaat, Carafa laga soo tegay, waa maalinka sagaalaada marayna. Kadib waxaa la soo aaday marka gabalka uu dhacay, waa tan la soo aaday xagga Musdalifa. Carafa markaan joognay waxaan soo tukannay salaada duhur iyo salaada casirba jamcan wa qasran baa soo tukannay. Gabalka markuu dhacay kadib waxaa laynaga rabaa inaan soo aadin xagga Musdalifa. Musdelifaan nimid. Musdalifa marka maxaana saaran? Marka aan Musdalifa aan soo saan dhigno in la isku daro maqrib iyo cisho. Waa la adimayaa, waa la aqimayaa. Maqrib baa la tukanaya saddex ragca, waa la salaamo noqsanaya iyadoo tasbiix iyo subxaan Allah aan la dhihin baa haddana Waxaa la samaynaya haddana waxaa lala imanaya iqimtaankii, haddana waxaa la tukanaya salaada cishaha oo laba ragcadood baa la tukanaya. Waqtiga aad soo gaartid waad tukanaysaa, haddaad soo gaartid awalkana waad tukanaysaa, aakhirka haddaad soo gaartid waad tukanaysaa. Ilmuhim wusuulak limusdalifa. Idan Allah marka wuxuu leeyahay qofka haddaad marka habeenkii o dhan meeshaan barinay, meeshaa la seexday albaytuuta bimusdalifa, meeshii baa la bariyey, subixii baa la gaara. Marka sagaa waxaa la gaaray subixii, waxaa la gaaray ay hawsha markaa noo dhammaatay. Allah subxaana wa tacala waa marka waa maalinka tobnaad baa lagu beegan yahay. Ila maalinka tobnaad waxaanu sugaya howlo fara badan baanu sugaya oo isugu jira ramyigii, tuurashadii, xiirashadii, gowricii iyo tawaaf alifaadaha, iyo tawaaf alifaadaha. Afartaa camal baanu sugayay. Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi markaad Carafa ka soo dareertaan Ilaahay xusa, waa inta aad dhaqaaqaysaan cinda almashcar alxaraami. Waa jabal yaroo meesha ku yaal, masjida meesha ku yaal Qusax, masjida meesha ku yaal oo dadka isugu tagaan. Khasabna maaha markiiba dadka o dhan ay isugu tagaan. Maxay cadadkaan ka hadlayna maaha cadadkii waqtiga rasuulka marka ugu badnaa 100,000 u ahaa. Waxaan ka hadlaynaa 4 milyan iyo 5 milyan xujaaj alkhaarij ah, dadkii dibadda ka yimid. Waxaan ka hadlaynaa 5 milyan xujaaj aldaakhil baan ka hadlaynaa, dadka daakhil ka soo xajiyay. Waxaan ka hadlaynaa 10 milyan baan ka hadlaynaa. Marka waxay waa adkaanaysaa tawaajudunaa kulluna, innagoo dhanba hal meel ina meesha isugu wada tagno. Idan meel kasta oo Musdalifa ka mida qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusaayo waa ka gudaysaa insha Allah subxana wa tacaala. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum. Kaaftaa meesha taal waxaa habboonaan lahayd in laga dhiga tacliil, liannahu hadaakum, maxaa Ilahay wuu idin hanuuniyey, wuu idin gacan qabtay. Walxaal buu idin hanuuniyey in kuntum aad ahaydeen min qablihi, min qabli hidaayatih, Rabbi intuusan idin gacan qaban ka hor, Rabbi intuusan idin toosin idin hanuunin ka hor, Rabbi intaanu tubta toosan lugta idiin saarin ka hor, la min addaaliina, kuwii lunsan, Rabbi baa idin hagay. Idan waxaad mutaysateen ama waad ku khasbantihiin baa ula jeedaa in Ilaahi subxaana wa tacaala la xuso. Ilaa huna wabillahi towfiiq.